Wacan oo wanaagsan lahantiinba akhyaarta hawada nagala socota, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah ganacsiga Soomaaliya oo lagu xireeyo midka caalamka, Al-Shabaab oo iska fogeysay la taliyihii Axmed Godane ee NISA soo bandhigtay. Hal sano kadib maxaa iska bedelay ciidankii dowladda ee weerari jiray siyaasiyiinta? Dekeda Abraawe oo la dhex dhigay iyo qorshe xiga. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegay. Haddii tahay markii kugu horeysa YouTube-kana soo booqatana, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana fura. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furayay shirka dhaqaalaha Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa uu muhiim u yahay isku xirka ganacsiga Soomaaliya iyo midka caalamka, waxaana lagu soo bandhigay fursadaha ganacsi ee la xiriira wax soo saarka dalka ee dhinacyada beeraha, kalluumeysiga, warshadaha iyo tamarta. Ra-iisul wasaaraha oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday kaalinta ganacsiyada gaarka loo leeyahay ay uga jiraan kobaca dhaqaalaha dalka, isagoo si gaar ah u tilmaamay baahida loo qabo in la soo saaro lana suuq geeyo kheyraadka dhan ee Soomaaliya. Mudane Xamse oo ka hadlayay sida lagu gaari karo himilooyinka ku qotoma horumarinta dhaqaalaha ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda dan qaran ay xoogga saareyso abuuridda jawi ku dhisan iskaashi ganacsi si loo soo jiito maalgelin caalami. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyay in cid walba oo daneyneysa maalgashiga ilaha dhaqaalaha dalka in uu suuqa Soomaaliya u furan yahay, isla markaana la meel mariyay shuruucdii hagi lahayd maalgashiga shisheeye. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu si gaar ah u xusay dalka Talyaaniga oo Soomaaliya la leh xiriir ganacsi oo soo jireen ah, iyada oo Soomaaliya ay Talyaaniga uga imaan jireen gaadiidka, qalabka beeraha iyo daawada, halka Soomaaliya u diri jirtay kalluun, muus iyo waxyaabo kale oo muhiim ah. Waxauna ku booriyey ganacsatada Talyaaniga inay ka faa'iideystaan fursadaha maalgashi ee xilligan ka bannaan Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxay hadda diyaar u tahay in la maalgashado, taasi oo ay xukuumadda Soomaaliya ay dhiirigelinayso shirarka noocan ee muhiim u ah isku xirka ganacsiga Soomaaliya iyo midka caalamka. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa iska fogeysay la taliyihii horjoogaha guud ee kooxda Axmed Godane oo dhowaan ay soo bandhigtay hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA kadib markii uu soo gacan galay. NISA ayaa waxay sheegtay in ninkan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Macalin Axmed oo xilal kala duwan kasoo qabtay muddo 16 sano ah oo ka mid ah kooxda, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen qaadiga maxkamadda beeneedka gobolka Banaadir, qaadiga guud ee Al-Shabaab iyo la taliyihii horjoogihii la khaarijiyey ee Axmed Godane. Kooxda Al-Shabaab oo markii ugu horeysay ka hadashay ninkan iyo warka ka soo baxay NISA ayaa iska fogeysay, iyada oo sheegtay in ninkan uusan ahayn sarkaal ka tirsan Al-Shabaab, balse uu ahaa nin shacab ah oo macalin ka ahaa mid ka mid ah macaahidda qaranka ee degmada Jilib. Kooxda ayaa sheegtay in Cabdiraxmaan uu macalin ka ahaa macad lagu magacaabo Xufaadul Waxyeyn, kaasi oo qur-aanka iyo axaadiista lagu xifdisiiyo carruur ay da'doodu ka yar tahay 15 sannadood, sida ay sheegtay. Al-Shabaab ayaa ku eedeysay NISA inay soo qabtaan dadka shacabka oo isugu jira rag iyo dumar, kadibna ku shaabadiyaan inay yihiin sarkaalo sare oo ka tirsan kooxda, oo qaarkood ugu dambeyn dil toogasho ah lagu fuliyo, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay kooxda oo iskaga fogeysay la taliyihii Godane ee uu soo gacan galay hay'adda NISA. Maahan markii ugu horeysay ee kooxda iska fogeyso shakhsiyaad ay soo bandhigto dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyay dhakhtarkii dilaaga ahaa ee Dr. Fanax, kaasi oo isticmaali jiray xeelado aada u sarreeya oo ku geystay dilal badan. Kooxda Al-Shabaab ayaa iska fogeysay ninkan, iyada oo ay sheegtay in uusan ka tirsanayn askarta muuqata iyo kuwa qarsoon ee howlgallada u fuliyay kooxda, sida ay markaasi baahisay warbaahintooda. Ninkan ayaa ahaa dhakhtar been abuur ah oo ka howlgali jiray isbitaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu ahaa sarkaal ciidanka xoogga dalka ka haysta darajooyin been abuur ah, waxaana ugu dambeyntiina lagu toogtay goob fagaaraha kadib markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah. Dhanka kale, Soomaaliya ciidanka ayaa mar haystay xukunka muddo 21 sano ah, laakiin dib u curashada Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waxaa aada looga foojignaa in askartu siyaasadda ku dhex milanto. Nidaamkii dhowaan awoodda laga wareejiyay ee madaxweyne Farmaajo ayaase u muuqday inuu dib u qaabeynayay inay ciidanku Oo mar kale xayndaabka siyaasadda ku soo laabtaan. Intii uu xukunka hayay Madaxweyne Farmaajo, ciidanku waxay fuliyeen weeraro siyaasadeed oo dhimasho sababay, madax maamul goboleed ayay xukunno u boobeen, xildhibaano ayay soo noqdeen, sidoo kalena hanti xooggan ayay si musuqmaasuq la ku yeesheen oo ay qaarkood dabaqyo kaga jeexdeen caasimadda. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda hogaaminaya Soomaaliya wuxuu dhowr jeer isagoo mucaarada ku baaqay inay ciidanka ka dhex baxaan loolanka siyaasadda oo ay diiradda saaraan ammaanka dalka iyo dagaalka Al-Shabaab, laakiin lagama qaadan taladaasi. Sanad kadib markii uu xukunka qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh, ciidanku waxay maanta intooda badan joogaan furimaha dagaalka, qaarna caasimadda ayay ku guuleysteen inay ka dhigaan mid amni ah oo ka wanaagsan sidii hore. Kama hadli karaan siyaasad, muddadaasi sanadka ahna ciidanku kama geysan wax duulaan siyaasadeed ah maamul goboleedyada iyo federaalka intaba. Inkasta oo xilliyada ciidanka badi siyaasadda ku milan ay tahay waqtiyada doorashooyinka, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dib u habeynta ay ciidanka ku sameeyeen iyo inay siyaasadda ka saareen ay dhaxal siisay guulo waaweyn oo dhanka amniga. Waxaan dib u habeynay ciidamada, waxaan dib u soo celinay kala dambeyntooda iyo wada shaqeyntooda, kana fogeynay inay ku milmaan siyaasadda oo sanadkan joognay aysan dhicin. Dadaalladaasi iyo kuwo kaleba waxay inoo sahleen in howlgallada dib u hanashada amniga dalka iyo ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab laga soo hoyiyo guulo waaweyn oo wax ku ool ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dib loo hantay oo gacanta geesiyaadka ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed soo galay dhul aad u ballaaran oo muddo 10 sano ka badan ay ka talinayeen khawaarijta Al-Shabaab. Goordhow waxaa dib u bilaabanaya wejiga labaad ee howlgalladaasi, kaasi oo noqonaya midka lagu soo afjarayo jiritaanka khawaarijta Al-Shabaab haddii Alla idmo. Khawaarijta Al-Shabaab waa cudur dabadiisu tahay dabargoyn. Dowladdan anigu hogaaminaya waxaa ka go'an in la ciribtiro Al-Shabaab, loogu tago goobo iyo god kasta oo ay ku jiraan. Waxaan aaminsanahay in dagaalkoodu yahay waajib diini ah oo saaran qof kasta oo Muslim ah oo Soomaali ah. Dhanka kale, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha dekedda magaalada Baraawe. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa bulshada reer Koonfur Galbeed ugu baaqay inay maalgashtaan deegaanadooda, gaar ahaan dadka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxa uu xusay haddii dadka deegaanka ay dib ugu soo noqdaan Baraawe, maalgashtaan ayna ka shaqeeyaan amniga, waxay wax badan ka tari doontaa kobaca dhaqaale ee dalka. Dhinaca kale, Gudoomiye Aadan Madoobe iyo wafdigiisa oo maanta gaaray magaalada Baraawe ayaa waxaa xarunta degmada loogu sameeyay kulan soo dhaweyn ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddoomiyaha uga mahadceliyay booqashada uu ku yimid magaalada Baraawe, isla markaana imaanshihiisa ay ku faraxsan yihiin bulshada deegaanka. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa bulshada reer Koonfur Galbeed gaar ahaan caasimadda ku ammaanay nabad jaceylka iyo sida ay u daneynayaan horumarinta deegaanadooda. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay garab taagan yihiin sidii gacan looga geysan lahaa mashaariicda ka socota dalka, Baraawana ay noqoto caasimadda rasmiga ah ay ku shaqeyn doonaan maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Master Michael Nideverkins. Wasiirka iyo safiirka ayaa isdhaafsaday arrimo ku saabsan iskaashiga dhanka difaaca iyo amniga ee Soomaaliya iyo Ingiriiska. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidoo kale si diiran u soo dhaweeyay Danjire Michael oo dhowaan loo soo magacaabay hogaaminta safaaradda UK ee Muqdisho. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera soo kabashada dowladnimada Soomaaliya. Dhinacyada ay UK ka taageerto Soomaaliya waxaa ka mid ah dhanka dhismaha ciidamada qaranka, waxayna UK mid ka mid ah saldhigyada lagu tababaray ciidamada Soomaaliya ku leedahay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Dowladda Soomaaliya oo dagaal adag kula jirta kooxda Al-Shabaab ayaa caalamka si joogto ah uga dalbataa taageero dhanka howlgallada ah. Dowladda Ingiriiska ayaa safka hore uga jirta dowladaha Soomaaliya ka taageera dagaalka kooxda Al-Shabaab, dhismaha ciidamada qaranka iyo dhinacyada horumarka bulshada. Mr Michael Niderkins ayaa dhowaan loo soo magacaabay danjiraha cusub ee dowladda UK oo qaabilsan Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa danjiraha ka dalbaday inuu dardargeliyo taageerada Ay UK siiso Soomaaliya. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.